So marka qaybtan waxaan ku arki doonaa sida loogu soo darsado product website-ka. Sida ognahay, website-ka waa digital marketing, waxaana lagu iibinayaa qaab e-commerce aan ayuu u shaqeynayaa, waxaana lagu soo iibinayaa alaabo. Haddii hoos u baxno, waxaan halkan hoos ku arki karnaa inay ku qoran tahay products. So marka sidee ayaan product ugu soo darsan karaa website-keyga anaga oo sameysan doono product sidan oo kale ah? Sidoo kale waxyaabaha aan sameyn doono waxaa kamid ah, sida halka kaaga muuqato, productigan qiimahiisa waa 9,950, laakiinse qiimihii hore haddaa fiirisid waa 11,000. Sida loo sameeyo waa isla arki doonaa. Sidoo kale waxaan arki doonaa sida imageka loogu soo darsado productiga iyo sida loogu sameeyo description. Sidoo kale waxaan arki doonaa sida loogu daro category ku gaar ah, yacni dhammaantood way ku kala duwan yihiin categoriyada. Marka waxaan arkaynaa sida loo sameeyo mid walba categorigiisa gaarka ah. So marka si aan waxaas oo dhan u sameyno, keliya waxaad tegaysaa dashboardka. Markaa dashboardka imaatid, then click products and then go all products and then go add new and then write product name. And then halkan waxaa soo geli doontaa descriptionka. Kusoo haray qaybtan. Markaad joogto qaybtan generalka, waxaa ka dooranaysaa, wuxuu ku leeyahay labadan qaybood, qayb oo ah regular price iyo qayb ah sale price. Haddaan isla eegno regular price iyo sale price sida uu shaqeeyo, yacni qiimaha saxda ah ee shayga la gadayo waxaa loo yaqaanaa regular price. Qiimaha shayga markii discount la sameeyana waxaa loo yaqaanaa sale price. Marka qiimaha saxda shayga waa $17 oo kale tusaale, laakiinse markii discount la sameeyey waa $12. Marka qiimihii hore waxaa la sameynayaa in la saaro istilaab ama calaamad saas loo saaro. Marka waxaa kala fahmaysaa regular price iyo sale price siday u shaqeeyaan. Marka qaybtan koowaad waxaa gelinaysaa qiimihii hore ee shayga la gadayay. Yani haddii $20 la gadayay shaygan, halkan waxaa gelinaysaa qiimihii dambe oo markii aad discount samaysay haddii la gadayo $15. Marka qiimaha 20-ka waa qiimihii hore ee la gadayo alaabtan, laakiin 15-ka waxaa waaye qiimaha dambe ee alaabtan la gadayo. Markii aad intaas ka dooratid, keliya hoos ayaa u baxaysaa. Halkan waxaa ku qoraysaa description yar, and then descriptionka wata ayaa halkan geliyey. Waxaa kuu soo haray qaybtan kale. Qaybtan markay u timaadid, qaybta ugu horeysa waa product image, yacni waa imageka productiga uu wato, sida halkan kaaga muuqdo oo kale. Imagekan ayaa waxaa loo yaqaanaa product image. Marka waxaan sameeynaa inaan dhahno set product image. Marka halkan baa waxaan ku qoraynaa Boya M1, and then kan ayaa soo download garaysanaynaa, imageka ayaa soo gelinaynaa. Marka waxaa leenahay image inoo door, and then waxaa leedahay set product image. Waxaa kusoo haray product gallery. Yani product gallery wax kale maahan, waa sawirada uu leeyahay maaragtay alaabta iibinaysid. Hadda aan dhahno kale add product, yani waxaa soo geli kartaa labo sawir, saddex sawir, afar sawir, si macaamiish ama qofka iibsanaya alaabtu uu ugu qanco. Marka midka koowaad markaad dooratid, waxaad sameynaysaa inaad control qabatid, and then midka labaad aad doonaysa ayaad soo dooranaysaa, and then waxaa leedahay add to gallery. So hadda waxay inoogu jiraan gallerygeena. Haddii aan tagno qaybta ku xigan ee loo yaqaano product category, waxaa inoo diyaarsan product category badan sida earphone, gaming, headphone iyo laptop iyo speaker. Marka maadaama anaga waxaan iibinayna uu yahay microphone, waxaan u baahannahay category cusub oo loo yaqaano microphone, and then add new category. So sida halkaa ugu jeediin, wuxuu noogu soo daray category cusub oo loo yaqaano microphone. Marka intaas aad dooratid, keliya halkan ayaa waxaa ka dooranaysaa waxa loo yaqaano microphone, and then waxaa leenahay qaybta ugu dambeeda oo ahay publish. Markii aad publish garaysid, keliya waxaa sameynaysaa inaad tagtid qaybta homeka, haddana aad aadid qaybta ay ku qoran tahay shop. Waxaad tegaysaa qaybta ay ku qoran tahay shop, And then waxaa leedahay keliya hadda ma noogu jiro productiga, keliya waxaa leenahay refresh. Sida halkan uga jeedin, waxaa inoogu soo daray alaab cusub oo loo yaqaano Boya M1, qiimihiisuna uu yahay $15, halka qiimihii hore uu ahay $20. Marka waxaan arkaynaa category-ga aan sameysanay qaabka u shaqeynayo. Haddii aad dooratid qaybta ay ku qorataa product category, and then aad dooratid qaybta ay ku qorataa microphone, waxaa arkaysaa inuu inoogu jiro microphone oo keliya. Marka haddaan ku dhufano, sida halkan uga jeedid, wuxuu inoo soo saarayaa image-keenii hore oo aan soo gelin iyo magaca aan u baxsanay oo halkaas keenayo. Sidoo kale halkan wuxuu inoogu qorayaa description-ka amase waxyaabaha uu ku fiican yahay. So marka haddii aad u baahan tahay marka hal xabo, yani qofku wuxuu u baahan yahay halkan ayuu ka gelinayaa. Yani hadduu dhaho laba xabo u baahanahay, yani waxaa la sameynaya 15 in laba lagu dhufto. So marka qiimaha ugu yar oo la geli karo waa hal xabo oo eber lama geli karo. Haddii marka aan kor u baxno, category uu ka tirsan yahayna waa microphone. So halkan waxaa uga jeedaa waa product gallery-ga, yani sawiro faahfaahsan oo ka turjumayo waxa loo yaqaano shayga aa iibinaysa. Marka haddaan hoos u baxno, qaybtan waa description-kii, waa short description. Marka review-ga dadka marka eega halkan ayay review kugu soo diri karaan ama comment kugu soo qori karaan. Marka qiimaha mar walba halkan waa inaad gashataa qiimo kan ka duwan, yani 20 markuu halkan yahay, halkan waxaa gashanaysaa 15, si qofku uu dhaho shaygan $20 ayuu ahay, hadda qiimo dhimis ayaa la sameeyey, marka aan ka faa'iidaysto.